Haddaba ugu dambeyntii markaani Oday Qoodhan ayaa kusoo dhacay god uusan filanaynin, kadib markii uu isku dayay inuu micnaha afduubto gabadhii ahayd Barni, balse meeshii uu ku doonayay in uu ku afduubto Barni, markaani asiga ayaa halkaas lagu afduubtay. Balse ka hor xiisaha iyo falanqeynta filimkeena maanta, ha iloobin inaad YouTube-keena subscribe inoo saarto, muuqaalkanin aad like saartid. Dabcan haddiiba aa intaas inoo samaysay, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Dabcan sidaa wada ognahay, ninkii ahaa Oday Qoodhan wuxuu qorsheynayay qorsho micnaa uu ku doonayay in uu micnaa uu ku afduubto Barni si micnaa guriga uu u geysto, sidoo kalena uu u celiyo miyiga. Balse maxaa dhacay kadib markii Barni ay imaaday oo Oday Qoodhan oo kusoo orday si uu Barni uu u qabsado, kadibna uu micnaa miyiga ugu celiyo? Balse waxaa dhacday micnaa Barni intaysan soo bixin waxay horey usoo wadatay labada nin ee geesiyaasha libaaxyada ah ee kala ah Yaxye iyo ninkii ahaa aan dhehe Guhaad. Ayagin micnaa waxay kusoo ordeenba Oday Qoodhan. Dabcan Oday Qoodhan markii sidaas ay ugu soo ordeen, dabcan Oday Qoodhan keligiisana iskuma soo haleynin halkaasi, wuxuu horey usoo watay saaxiibkiisa Mubaarak. Dabcan markii Mubaarak ay arkeen gangistarka weyn ee Yaxye, wuxuu ku orday Mubaarak. Dhanka Guhaadna uu kusoo orday ninkii ahaa Oday Qoodhan si micnaa ugu ceshto gacalisadiisa Barni. Balse filimka markan wuxuu yeeshay xamaasad iyo xiise gaar ah, walow ay soo baxayaan waxyaabo aad u fara badan. Dhanka kalena Maama Qadar iyo micnaa dhammaan ilmaheedu waxay bilaabeen inay raadiyaan Oday Qoodhan, maadaama Oday Qoodhan asigaba la afduubtay oo micnaha ciddii afduubatayna aysan garanaynin. Ayaga markaan micnaha waa ay raadinayaan Oday Qoodhan maadaama uu ka maqan yahay. Dhanka kalena waxaa afduubteen oo nimankii ahaa Guhaad iyo Yaxye iyo Barni. Dabcan Barni waxay samaysay wax aanan loo dulqaadan karin oo ah inay lasoo baxday bistoolad, kadibna ay madax ka saartay ninkii ahaa Oday Qoodhan, oo Oday Qoodhanna arrintaas uu aamin waayey wixii Barni ay ku samaysay. Dabcan waad dareemi kartiin filimka xamaasadda iyo xiisaha uu micnaha uu leeyahay. Ninkii ahaana Oday Qoodhanna waxay geysteen meel cidna aysan ku ogeynin oo micnaa cidna garanaynin oo iyaga micnaa u gaar ah, oo ayaga micnaa qeyb micnaa ay ogyihiin ay ninkaas ku xirteen Oday Qoodhan, oo waxay rabaan micnaa inay micnaa u argudaan waxyaabihii uu ku sameeyey Barni qoyskeeda, isagoo iska dhigaya aabaheeda. Dabcan filimku wuxuu u muuqdaa in Barni aabaheeda uusan ahaynin Oday Qoodhan, oo Barni aabaheeda uu yahay Oday Cawil. Dabcan Oday Cawilna meeshii micnaa meeshii oo Oday Qoodhan uu ku doonayay in uu Barni uu ku afduubto, halkaas ayuu imaaday asigana. Dabcan mar lagu kala tagay Oday Qoodhan oo wax doonay fashilkiisa uu fashilmay ayuu halkaas imaaday isagoo aanan waxba dareemin. Wuxuu arkay in cidna meesha joogin oo micnaha kulankiisana uu baaqday, sidaas ayuuna ku laabtay. Marka dabcan waad dareemi kartiin xiisaha iyo xamaasadda uu leeyahay filimkii Raadkii Rajada. Marka halkan ayaad ka daawan doontaan dhammaan falanqeynta iyo faalooyinka. Marka iloobin inaad YouTube-keena Hilaal Films aad subscribe saarto, muuqaalkanin aad like saartid. Dabcan haddii baa intaas inoo samaysay, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Marka halkan ayaad ka daawan doontaan dhammaan musalsalka Raadkii Rajada, seasonadiisa iyo xalqooyinkiisa dhammaantooda, iyo guud ahaan musalsalada Soomaaliyeed. Waa YouTube-ka Hilaal Films. Marka iloobin inaad YouTube-kana subscribe saarato, muuqaalkan aad like saartid. Dabcan haddii baa intaas inoo samaysay, abaalkaaga Ilaahay ha gudo.